Xasan Sheekh Maxamuudow, waddankii waa la haystaa baana tiri, Etoobiya dalkii qabsatay baana tiri, garoomadii dalka qayb ka mida la wareegtay baana tiri. Annaguna waan aragnaa Etoobiya oo garooma halkan falanaysa oo ka shaqaysanaysa oo xaarxaaranaysa oo diyaarsanaysa, waa ujeednaa. Horena baddii bay la wareegtay baana tiri, taana waanu maqalnay. Waxaanse la yaab igu ahay, anigu aan aad ula yaabanahay, warina adeerow, hadalkaaga cid dheg jalaq u siisay oo Soomaaliya ma jirto, cid taageero ah ka hesheen ilaa iyo hadda ma jirto, madaxweyne qarankana waa tahay. War ma soomaalinimadii baa luntay oo waxaynu taagannahay meel cidla ah? Ma Etoobiya iyo Soomaaliya baa isku keen mid ah? Ma adigaa khayaanoolo ah oo dadkii Soomaaliyeed ku aamini waaye oo hadalkaaga aan la aaminayn? Ma waxaa adiga Etoobiya ka sheegaysaanba baraanka iyo dagaalba ma jiro? Ma qiyamkii soomaalinimada baa luntay? Ma Soomaaliya lagu daray Etoobiya qayb ka mid adigaan warhayn? War waxaan u hayaa muuqaal xasaasiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana caaqilka waxaan ka hadlayaa arrin xasaasiya. Muuqaalka fadlan sii shargareeya, like saar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday arrin la yaab leh. Horey haddaa u ogeydeen dalka Etoobiya oo badda Soomaaliya ku haysta oo halkaa iyo Saylac yidhi waa qabsanaynaa, dekadaan ka furanaynaa, waana degaynaa yidhi. Haatan madaxweyne xalay wuu hadlay, wuxuuna muujiyey walaac kale. Waxa uu yidhi dalkii Soomaaliya waa la qabsaday, garoomadii qayb baa la haystaa. Sida aad la socotaa, gobolka Gedo ayuu sheegay, Baar Dheere. Horna dowladdu waxay u haysatay Etoobiya Baydhabo iyo meelo kale, Waajid iyo Xudur, Garbahaarey, meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, gobol degmooyin badan baa garoomadooda la maamulaya, Etoobiya maamulaysa. Warin maadriyaal haatana garoomadii bay sii ballaaranaya qayb ka mid ah. Waxa aan la yaabanahay marka, war soomaalinimadii ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerada shacabka ma haysto, tan maamul goboleedyadana ma haysto. Waa asaga iyo afar nin oo Villa Soomaaliya jooga. Dadkii Soomaaliyeed war kasta oo uu sheego aamini mayaan. Haddii iska daa Baydhabo ee Etoobiya ay Muqdisho timaado, cid iska dhicinaysaa ma jirto. Ma qiyamkii soomaalinimada ee soomaalinimadii baa luntay marka? Ma Xasan baa iyo Etoobiya baraanki dhigayo, dadkii baa fahmay oo wuxoodaa beenbeena oo shacabkii baa ku fahmay? Ma soomaalinimadii iyo Etoobiyaanka baan kala garan lanahay? Etoobiya miyaysan ahayn tii aan la diriraynay 64-tii, markii ay Etoobiya Xayla Salaasa uu yidhi koonfurta Soomaaliya waa Etoobiya qayb ka mid ah, waana qabsanaynaa markii uu yidhi? Waa tii aanu 64-tii la dagaalamay. Waxaa ka dambeysay 1977, 1978, markay Soomaaliya Etoobiya dagaal xoogan la gashay oo ay tiri waxaan qabsanaynaa qaybo ka mid ah Etoobiya, oo ilaa Jigjiga, ilaa iyo Goda, ilaa iyo Kalamardha aan gaaray, ilaa iyo Addis Ababa aan ku dhowaanay. War Etoobiya miyaysan horta midaas ahayn? Etoobiya miyaysan ahayn tii lixdan iyo boqolaalka qof, kumanaanka qof kulaysay 2006-dii ilaa 2009-kii ilaa 2010-kii magaalada Muqdisho? Haatan waxa aan la yaabanahay, war madaxyaal, muuqaalka like saar, siina share garay. Haddii aad naga daamanayso YouTube-kana subscribe saar, muuqaalka siina gudbi. Waxa aan la yaabanahay, dowlad waxaan arki jiray markii madaxweynuhu hadlo dadku ay kacaan, mudaharaadaan, mataqaan dhiirigelin u noqota madaxweynaha, iyaguna ay qiiroodaan, qof walba uu qorigiisa soo qaato. Markii la yidhahdo waddankii qarannimadiisi baa lagu xadgudbay, Soomaaliya waddanka difaacda markii la yidhaahdo, waxaan arki jiray qof walba inuu qorigiisa soo qaato taaka ka mid a Soomaaliya markii lagu xadgudbo. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba buu hadlayaa. Waxa uu leeyahay dalkii waa lagu xadgudbay, waxa uu leeyahay garoomadii dalkaa la qabsaday, waxa uu leeyahay baddii Soomaaliya lagu xadgudbay. Ilaa iyo haddana taageero ma hayo shacab. Taageerada shacabku waa midda keliya ee dowladda dhaqaajisa. Waa asaga iyo afar noo Villa Soomaaliya ku jira. Haddaba waxyaabaha aan isweydiinaysa waxaa ka mid ah, adiga ay daawanayo, maadaama madaxweyne uu leeyahay garoomadii dalkana waa la haystaa, qarnimadii Soomaaliyana waa lagu xadgudbay, baddiina waa lagu soo xadgudbay uu leeyahay, haddana uusan haysan wax taageero shacaba, taageeradii maamul goboleedyadana uusan haysan, maxaa isweydiin karaysaa? War ma waxaa kan Xasan Sheekh Maxamuud noo sheegaayo baa beentiisa? Ma asagaa tuuga oo shacabkiibaa ogaaday inuu tuug yahay oo aan aaminayn?
Ma Etoobiya dalkii qabsatay oo dadka shacabka Soomaaliyeed baa damiirkoodii lumay? Su-aalaha waa isweydiin karaysaa moogta. Ma Soomaalinimadii Etoobiyanimadii baa kala garan weyne? Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha dadka quluubtooda iyo laabtooda ku jira oo isleeyihiin waxaan see u dhici karaan. Haddaba dadka gobollada ku nool, Gedo iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, dowlad Soomaaliyeed ma haystaan. Oo xaqiiqada dhabtaa marka laydin sheego, ma haystaan dowlad Soomaaliyeed. Laba cadow bay gacanta ugu jiraan. Labada cadow bay gacanta ugu jiraan waxaa weeye cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab gacantooda bay gacanta ugu jiraan. Yacni gacantooda kuma jiraan, laakiin hareerahoodu joogaa. Xilli walba, maalin walba ayay fili karaan dagaallo iyo kaga yimaadayeen qabsadaan. Waxaa kaliya ay taageero ka helaan waa Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ayaa waardiyeeya gobolka Gedo, Garbahaarey, maxaaba u kala saaraya, ilaa iyo Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Jawaajid, intaa xuduudeeda ah Etoobiya iyadaa waardiyeysata. Maamulada meeshaa joogaana nasteexay ku qabaan. Maadaama ay nasteexo ku qabaan oo aanay halkaas sii joogi karin haddii Etoobiya ka baxdo, way ku khasban yihiin inay yidhaahdaan walaalaha iyo Etoobiya inay yidhaahdaan way ku khasban yihiin. Waayo, haddii Etoobiya halkaa ay faarujiso, ciidamo bedelana la waayo, halkaa waxaa automatically la wareegaya cadowga argaxisaha Al-Shabaab ayaa la wareegaya. Muuqaalka like-na saar, sina share garay. Marka waxba ha la yaabin arrintan. Qofka siyaasiga ah hadduu barasaab yahay iyo hadduu siyaasi yahayba, dantiisa wuxuu ka dhex arkaa isagu markaas sidii uusii joogi lahaa dalka ayaamo ama uu xilka usii haysan lahaa. Haddee marka isbarbar dhigtona Etoobiya iyo Al-Shabaab, bal keebaa roon? Commentiga nagula soo wadaag wixii aragtidaada ah. Muuqaalka siina share garay walaal. Waxaana caaqilkii wixii automatically maskaxdaada ku jira nala soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.